Marka Soomaalidu waxa ku dhacaya waa waxay keensadeen, waa waxay shaqo ku leeyihiin, waa waxay lugta kula jiraan, waana waxa ay kula yimaadeen waddankii aan ka nimid, maaragtay, qaybtiisii, qabiilkiisii, qurunkiisii baan la nimid. Marka aan waxaan qabaa dadka aad u niyad jabsan ma ahi. Waxaan qabaa dagaalkan Trump nagu soo qaaday iyo nimanka right wingka ah wuxuu kalifayaa, Xasanow, in ummadda Soomaaliyeed si fiican loogu tunto, laakiin dad wixii ka soo baxa meeshaas ay noqon doonaan dad isku toosan sida South Africa. South Africa waa Soomaalida loogu dil badan yahay, loogu neceb yahay, haddana waa Soomaalida ugu milyaneer badan, ugu dhaqaalo badan, isugu jecel, isugu duuban.
Tan iyo markii arrintaa lagu dhawaaqay, wax tallaabaa dad laga qaaday ama dhibaato loo geystay miyay jiraan?
Shalay waxaa lai sheegay nin dhalinyaro ah oo Cabdul la oran jiray oo 20 iyo dhowr sano waddanka jooga oo abwaaniinta iyo xafladaha iyo ummadda, dadka ummadda u gargaara ahaa, maaragtay, timajarana ku lahaa Caramel Mall, iyo nin kale oo magaciisa hadda aan sugayo. Laba nin baa shalay guryahooda lagala baxay.
Dad badan oo waxaan arkay xataa Afrikaana ama dadka qaarkooda Soomaalida oo eedeynaya Ilhaan Cumar, oo dhahaya Ilhaan Cumar cadaadiska iyo hadallada ay dhahayso madaxweynaha xilligan ee Donald Trump ayaa mararka qaarkood sabab u noqon kara in Trump uu dhibaateeyo Soomaalida. Marka arrintaasi ma qabtaan adinka?
Ilhaan siyaasad ahaan qaarkeen waa ku kala duwannahay, laakiin waxa anugu ku ixtiraamaa kartideeda xagga ninkan nin loo adkaysan kara maa. Naagtaas Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo 3 bilood buu caynayay, hadda shaqadii waa ka tagta, waa carartay. Ilhaan 4 sano, 5 sano buu caynaya.
Haddii qofku uu fiise ku soo galay waddanka, fiisihii isagoo ku soo galo uu yidhaahdo waan isdhiibay, arrimaha noocaas oo kale ahi wax saameyna kuma yeelanayaan, sooma?
Dadka fiisaha kusoo galay badanaa ama diblomaasi ha kusoo galo ama wax kale ha kusoo galo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno mid ka mid a musharaxiintii madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland u tartamayey, waa Cali Gaashaan. Cali Gaashaan, sida idinkaga muuqata, waxa uu saaran yahay baabuur, waxaana uu ka soo tegey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, isagoo soo aaday dhinaca iyo Columbus, Ohio, halkaasi uu kaga qayb qaadanayay xasaradihii ka jiray halkaasi iyo sidii communitiyada la isugu keeni lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay in aan Cali Gaashaan oo aad fursadaas qaaligaa siiso telefishinka SMS. Midda labaad, bal waxaad nooga warantaa walwal badan iyo dhibaato badan maadaama ay abuurtay hadalkii madaxweyne Donald Trump, sida ay hadda wax u socdaan bal nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Xasan iyo SMS bahdi, waad mahadsantihiin, waana si fiican ayaan idiin soo salaamayaa anigoo hadda saas sheegtay jooga magaalada Minneapolis, magaalada Columbus ee gobolkan Ohio, oo u imid howlahaas, howlo ku saabsan. Shalayna aan joogay meel la yidhahda Kentucky, maaragta, halkaasoo aan ka maaragtay fiirinaynay communitiyada kale isku duubni iyo waxay ummadda Soomaaliyeed oo kale fariin ahaan ugu geynayaan ummadda degan Minneapolis. Soo dhawow, Xasan.
Waayahay. Marka xiisad baa ka dhalatay hadalkii madaxweyne Donald Trump, waana kugu arkayey meelaha fagaarayaasha iyo meelaha la isugu tago, waan kugu arkayey. Marka arrintan Soomaalida lagu haysto oo ah inay khiyaamooyin sameynayaan, inay dhibaatooyin abuurayaan, bal arrintaasi ma jirtaa?
Xasan, waxaa hubaal ah in dad Soomaalida ka mid a ay wax ka khaldameen iyadoo businessyadoodii ama mid ugu talagalaha ka ahaato ama mid dadkan waddankan ku cusub hadaan nahay dad immigrant ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddankan ka dhaca waxaa ka mid ah qofkii aan filingka ama warqadaha la file garaynayo si fiican u aqoonin, isla mar ahaantaasna hadhow lagugu qalloocin karo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in ka badan 78 Soomaaliya in la xukumay, qaar badanna lasoo eedeeyey. Soo lama oran karo wax ma qaldamin, laakiin waxa mar kasta la yaab leh sida ummado badan baa qaladku ka dhacaa ee loo isticmaalayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabaa dadku inay fahmaan sidii maalinta aan idhi, dhibaatada ugu weyn ma aha in Soomaalidu ay wax qaladay ama Soomaalidu si gaara. Waxaa la raadsanayaa meel angala oo laga galo laguna diro dadka degan Minnesota caddaanka ah si ay u xanaaqaan oo ugu xanaaqaan governorka hadda haysta Walz, Tim Walz, isla mar ahaantaasna doorashada soo socota la rabo xanaaqii caddaanka iyadoo laga faa'iidaysanayo in gobolka Uu isku rogo Republican.
Waayahay, marka waan fahamnay xeeladda siyaasadeed ee aada sheegtay inay meesha ku jirto, laakiin arrinta kale oo muhiimka waxay tahay dadkii kale oo caddaanka ahaa oo ajnebiga ahaa iyo dad badan oo waxaan arkaynaa odhanaya Soomaalidu khayaamay sameeyeen, dhaqaalo badan bay dhaceen, waxyaabo badan ay sameeyeen. Marka dadka qaarkood la tilmaamayo, marka arrinta noocaasa hadday dad yar tahay xitaa Soomaalidu miyaanay tilmaami karin?
Xasano, waxyaalaha nasiib darada waxaa ka mid ah Soomaalidu waddanka waa joogtaa mana joogto. Waa degannahay, laakiin waxaan ku degannahay sidaan Soomaaliya u deganayn. Waddankan waxaa lagu joogaa hay'ado ku difaaca, xiriiro lala samaysto dadka kale, looyaro lala sii xiriiro. Soomaalidu waxay taqaan waa waray markii dhibaata dhacday u yeerataa dadka. Hadda maalmihii dhoweyd saan samaynaynay, waxay aan sugu nimid ama meesha aad ku aragtay masaajido, culummo, dad kala duwan maahane malihin hay'ado hadla, noo hadla oo la og yahay, public affairs iyo public relations dhisa. Waxaasoo dhan ma lihin. Waxaanu kaloo lahayn xiriir joogtaa lama lihin ummadaha bannaanka, xataa dadka madow oo degan magaalada. Markii wax dhacaan baa u qaylinaa kiniisadaha iyo maaragtay dadka kale oo iyaguna diimaha kale ah. Markay wax dhacaan baa u qaylinaa. Dad si joogta ah loola shaqeeyo ama ku xiran oo ayagana u tagna markii dhibaata ku dhacda ma nihin. Markaa kala daadsanaan iyo habacsanaan guud oo aad u foolxun baa ka socota meesha.
Tan kale waxaa jirta ayaa la leeyahay Soomaalidii laftirkeedii ayaa isfar muuqaysa, oo dhibaatada ugu badan waxa ay tahay in haatan ay soo baxayaan dad badan oo la far muuqay oo la leeyahay qofkaasu si qaldan uu kusoo galay, qofkaasu saan diblomasigii ay kusoo galay, qofkaanu dhibaatadan oo dowladdii iyo booliskii iyo waxyaabahaasba Soomaalida ay u sheegayaan. Arrinta noocaas oo kalea ma jirtaa?
Way jirtaa, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo magacyo kale kusoo gelaya Twitterka ama X-ka, ayagoo cuqdada ay qabaan oo Soomaaliya ka socota darteed maaragtay u badan howlaha noocaasa. Hana u badnaatee dadkan maaragtay ka yimid Somaliland. Mana aha wax la caddayn karo, laakiin waxaa jirta siyaasaddii Somaliland iyo Soomaalida kale iyo koonfur iyo in Soomaalidu dhibaatooyinkoodii ay keensadeen baa xaqiiqa ah. Waxaa dadka gaalada horseedaya ama maaragtay eedaynta beenta ah oo xanta sirta ummadda oo beenta meesha maqaayadaha looga sheekaysto u gudbinaya waa ummad Soomaaliyeed. As a matter of fact, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaanoo dhan inay ka bilowdeen joornaal Soomaali uu qori jiray oo Sahan la oran jiray, inuu ahaa joornaalkii ugu horreeyey oo waxaan 250 milyan baa la dhacay sheekooyinka Soomaalida geyn jiray saa u sheegtay.
Joornaalka Sahan marka yaa iska lahaa joornaalka Sahan?
Ayagaa bilaabay 2020-kii markii howlahan socdeen. Maaragtay dad Soomaaliya wax u qori jireen, anu magacyadooda ma aqaano, laakiin boor ajnabi baa u badnaa. Marka waxay samaynayaan waddankan maadaama la is eedeeyo, waxaa la samaynayaa anoo raba haddaan is leeyahay ninkii Xasan ahaa iyo SMS wax ka sheeg, maaragtay qolyo tacbaana baa kuu soo adeegsanaya. Markay qolyahaas wax qoraan hadhow waxaan leeyahay saasoo saasaa laga sheegay SMS iyo Xasan, waxaana laga soo xigtay baa la leeyahay. Markaa si aan joornaaladii waaweyn oo Star Tribuneka iyo kuwii kale liability ama buuq loogu furin. Marka Soomaalidu waxa ku dhacaya waa waxay keensadeen, waa waxay shaqo ku leeyihiin, waa waxay lugta kula jiraan, waana waxa ay kula yimaadeen waddankii aan ka nimid. Maaragtay qaybtiisii, qabiilkiisii, qurunkiisii baan la nimid. Marka aan waxaan qabaa dadka aad u niyad jabsan ma ahi. Waxaan qabaa dagaalkan Trump nagu soo qaaday iyo nimanka right wingka ah wuxuu kalifayaa, Xasanow, in ummadda Soomaaliyeed si fiican loogu tunto, laakiin dad wixii ka soo baxa meeshaas ay noqon doonaan dad isku toosan sida South Africa. South Africa waa Soomaalida loogu dil badan yahay, loogu neceb yahay, haddana waa Soomaalida ugu milyaneer badan, ugu dhaqaalo badan, isugu jecel, isugu duuban. Maalin dhow waxaa lai sheegay xataa safaaraddii Soomaaliya iyagu gadeen. Ummadda Minneapolis saasaa ku socota. Waxaanan qabaa turxaan bixis waxa loo yaqaano, pruning bay dhahaan Ingiriisku, baa nagu socota oo qashinka nagu dhex jira kala daadinaya.
Tan iyo markii arrintaa lagu dhawaaqay, wax tallaabaa dad laga qaaday ama dhibaato loo geystay miyay jiraan?
Waxa weeye wax tilaaba shalay waxaa lai sheegay nin dhalinyaro ah oo Cabdul la oran jiray oo labaatan iyo dhowr sano waddanka jooga oo abwaaniinta iyo xafladaha iyo ummadda dadka ummadda u gargaara ahaa, maaragtay timajarana ku lahaa Karmel Mall, iyo nin kale oo magaciisa hadda aan sugayo. Laba nin baa shalay guryahooda lagala baxay. Ninkaas horuu waddanka u joogay 20 sano ka hor.
Laakiin green cardkii waa ka ceshteen, maaqan waxbaa qaldamay. Xaas iyo reer buu ku leeyahay magaalada, maaragtay. Marka hoos hoos waxay ula baxayaan dadka ay horay green cardada noocaas ku joogay ama temporaryga ku joogay oo waxay ku haysan karaan. Laakiin waddanku sharci buu leeyahay, iskama qaadan karaan. Soomaalidu waxay u baahan tahay dad documenti leh. Hadda waxay ku mamarsiyoonayaan dib baan u laabanaynaa, waxaan baaraynaa sidii lagu soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, qaaliyaa jira, sharci baa jira. Trump waddanka ma laha, madaxweynuu ka yahay, madaxweynuhuna qayb weeye, judicialkuna qayb weeye. Marka sida loo uu u bootaynayo ama wax u sheegayo, waxba ma dhici doonaa, insha Allah.
Hadda idaacadaha qaarkood xataa dhibaatay ku hayaan, sida Fox News oo kale, Donald Trump aadka ula jira. Sida muuqatana hadda aan ka dhegeysanayay ragga qaarkoodna waxay sheegeen in barnaamijkan macnaha uu yahay barnaamij Israa'iil inta ka soo horjeeda oo aan jeclayn oo dhan, xataa wadamada Soomaaliya keli maani in la rabo in lagu sameeyo. Arrimaha noocaas oo kale ah wax ma ka jiraan?
Waxyaalaha macnaha tan hadda u malayn mayo. Si waxa haddaa u fiirsatid internetka aad aragtid, waxaa isku darsan qolyahaas right wingka iyo Republicanka oo iyagu agenda leh, sida ninka hadda Tom Emmer la yirahdo oo kasoo gala magaalada Soomaalidu degan tahay, St. Cloud, oo aan rajaynayno si sharaf leh inaan ula kulanno oo face to face maaragtay la yidhaahdo. Soomaaliduna dadka u vooday ay ka mid yihiin. St. Cloud aad baa loogu badan yahay, 30,000 baa degan. Qolyaha Republicanku ajendahaasay leeyihiin. Waxaa xataa kusoo darsamay dad badan oo maaragtay aadnu ka filayn oo ama dad nala midab ah, Afrikaan baa kusoo darsamay dadka waxaan soo daynaya. Waxaa kusoo darsamay wixii raba inay social media magac ku helaan iyo click ku helaan. Waxaa kusoo darsamay dad daris oo cuqdado hore iska qabay ama dadkii nala deganaa oo isku nooc ahayn ama isku midabka ahayn. Maxaa marka intaa dheer, waxaa iska jira dacaayad guud oo maaragtay in laga wareegsado. Waa iska rabtaa Israa'iil, waa rabtaa in laga wareegsado qolo kasta, in 2 sanaa la saarnaa in laga leexiyo. Marka narrative guud waa iska jira oo laleeyahay sheekada laga dhiga Muslim iyo Christian, sida haddaan ku aragnay Dearborn, Michigan, iyo macnaha modelkaas waa jira. Marka dad bay ugu sidataa qaybta aad iyo aadna. Waxaan rabaa inaan kuugu sheego, polls baa la qaaday, opinion polls dad la wacaa jira. Waxaa loo maleeyaa Republicanku sanadkan 2026ka doorashada Trump xisbigiisu inay dhulka geli doonaan bay u badan tahay. Waa naxsan yihiin, dad badan baa xanaaqsan, dad badan baa ciil qaba. Dadkii farmerska oo lacagta laga goostay, 36 bilyan baa ayaga u baahan. Waxaa loo diray Argentine in lagu safe gareeyo beeraleyda Argentine, ayagana dhulka lala galay. Gaalo badan baa xanaaqsan, caddaan badan baa xanaaqsan, Republican badan baa xanaaqsan. Maxaa marka nimankan waa desperate, aad bay desperate u yihiin.
Dad badan oo waxaan arkay xataa Afrikaana ama dadka qaarkood oo Soomaalida oo eedeynaya Ilhaan Cumar, oo dhahaya Ilhaan Cumar cadaadiska iyo hadallada ay dhahayso madaxweynaha xilligan ee Donald Trump ayaa mararka qaarkood sabab u noqon kara in Trump uu dhibaateeyo Soomaalida. Marka arrintaasi ma qabtaan adinka?
Wallahi waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan qabaa cay qofna horta khayr uga heli maysid. Waxaan qabaa caydu inaysan fiicnayn. Ilhaanna inuu Trump uu maaragtay ay meel xun isla gaareen, asagana hadda ay ku tahay. Naag kaloo maalin dhow Georgia laga soo doorto waxaa jirta qaylqaylin jirto, Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo. Ilhaan siyaasad ahaan qaarkeen waa ku kala duwannahay, laakiin waxaa anugu ku ixtiraamaa kartideeda xagga ninkan nin loo adkaysan kara maa. Naagtaas Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo 3 bilood buu caynayay, hadda shaqadii waa ka tagta, waa cararta. Ilhaan 4 sano, 5 sano buu caynaya. Waana xaqiiq cayda ay iyadu kusii daynayso dad badan oo Maraykan inay nagu nacayaan, inaysanna fiicnayn in maaragtay ninku wuxuu rababa ha ahaado, ciyaal suuqnimo kastaba ha ku hadlo. Laakiin Xasanoo, Soomaalida waxaan u sheegaa, weligaa maaragtay dhaqan waxaa jira qofka Soomaaliga hadduu hadda tusaale ahaan nin reer Puntland oo Puntland iyo siyaasadda ku kacsan, haddaad inta timaadid aad dani caydid, wuxuu ku leeyahay in adeero ha caayin. Oo maxaa u caayi weyd hadduu cayday? In adeero anu waa kaa xigaaya, caayin anaa caayay. Dhowdaa fiirinay qaarkood oo kuwa dimuqraadiga ama progressiveka ah, si kasta Trump ha u necbaadaan, laakiin markii aad loo caayo ma jecla.
Waayahay. Marka Trump horta sanadkan baa ugu dambeysa, soo maahan? Maadaama sideediisii sano oo macnaha waxaan ka wadaa termkana ugu dambeyso, term kale isma soo sharixi karo, soo maha?
2029ka ugu dambaysa. Hadda hal sanuu joogaa, kow dheh.
Waan ogaa, laakiin waxaan ka wadaa markuu dhamaysto.
Halkaas sano Halkaas sano waxaa moodaa 5 sano inay tahay dhibka uu wado iyo belada iyo qaylada iyo wax iscayrsanaya iyo cuqdada iyo qabyaaladda, laakiin 3 sana u sii harsan asagaa ugu dambaysa. Laakiin waxay ka fekerayaan hadda isagoo hadduu heli karo wuxuu dhihi lahaa sharciga ha lii bedelo. Waa nin xishoonaya maaha. Wuxuu dhihi lahaa sharciga ha lii bedelo, ha laygu daro. Laakiin wuxuu ka fekerayaan inay ayagu sii joogaan ama ninka ku xiga la geeyo ama waxyaalahaas xantaasa suuq ku jirta.
Maadaama sharciga uusan u ogoleyn inuu 8 sano ka badan xil hayo.
Haa, sharcigu ma ogola.
Waayo, ugu dambeynta waxaan rabaa, Soomaalidu hadda maalin dhaweed xoogaa waa tii aad loo kala qaybsamay oo aad og tahay oo markii Fataxa uu tartamayey iyo ninkii kale oo maarata Jacob, labadoodaasba in loo kala saftay oo qabiil iyo balaayo iyo qajajac iyo waxyaabo badan la sameeyey. Hadda Soomaalidu arrintan ma u midowday oo mid ma u tahay oo waxaasoo dhan meel ma la iska dhigay?
Xasanow, dadkaana uma maaragta, maxay ahayd maamaada ii sheegay? Ceelna uma qodna ma ahayd? Waa ilaawaya.
Ceelna uma qodna.
Cidno ha, cidno ha, soo ma ahayn dadkan? Runtii gudaha magaalada haddaad wareysatay, dadku sida laga dhigay ama media ka dhigay ma ahayn oo waa nin Yacquub Faray oo reer hebela iyo ninkaanoo reer hebela ma ahayn. Labada dhinacba waa loo kala taageersanaa, laakiin ayagiiba waxay rabaan inay sensational inta ka dhigaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa wax laga naxa ah. Maalin dhoweyd nin aad loo dhegeysto Fox News wuxuu yidhi, arrintaas soo qaatay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay rabaan qabyaaladoodii inay siyaasaddii Maraykan geliyaan. Waxaana ku garanaysaa, buu yidhi, nin Maraykan ay soo qaateen, magac Soomaaliya u bixiyeen, qabiilada Soomaaliya waaweyn bay ka dhigeen, qabiilada kale ku jebiyeen. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddaanu iska qaban hadda meesha Republican iyo Democrat aan nahay, Minnesota waxay u bedelayaan reer hebel iyo reer hebel. Marka dadka ma hurdaan. Hadda waxay marayaan nimankan every single shay kasta oo Soomaalidu ku qaldanayd ama xanteenni inay soo saaraan. Marka waa arrin aad iyo aad Soomaalidu inay uga feejignaato loo baahan yahay, laysuna ilaaliyo.
Baan Raacsanayaa, waa kugu dheereeye, raalli noqo. Waxaan raacsanayaa, waxaan ognahay haddii nin haysta greenka, baalkii baasaboorka weyn ee waddanka Maraykanka, waata la yidhi hadda dibaa loo eegayaa siduu ku soo galay, habkii iyo nidaamkii ayaa la baarayaa, waa tii la yidhi. Ma soo lama soo ma dhici karto in dadka qaarkood oo 20-ka sano, 30-ka sano joogay haddii la baaro khayaamo lagu heli karo, baasaboorkii lagala laaban karo?
Sharcigaas waagii waxaa la sameeyey dadkii Jarmalka Naasiga ah, nimankii dadka laayay, ma xusuustaa? Waxaa la sameeyey ninka hadduu xisbigaas ka tirsanaan jiray oo Ameerika soo galay uu been sheegay oo gadaal laga ogaado inuu Naasi ahaa, u malayn mayo. Marka sharcigu wuu jiraa, laakiin de dadkan qaxootiga ku wada yimaadeen, looma noqon karo marka hebel qaxootuu ku yimid, meeshaana qaldantay, meeshaana laabantay. Haddii qofku sharciyan uu wax been, Soomaalina been kuma joogto, because waxay Soomaali ku joogtaa waa qaxooti. Ma qof aan qaxooti ahayn baa jira Soomaali ah? Ma fahanti? Marka wuu jiraa sharcigaas.
Qabiilku uu ahaa qabiil aan ahayn uu isku dhiibi karaa, meelahaasoo kalea wax laga eegi karaa, soo ma?
May, taas kuma jirto sharciyada, sababtoo ah ama qabiilkaan ha ahaada ama qabiilkaan iyo ahaan, hadda dadka TPS ka lagu haysto oo dhan, Soomaaliya oo dhan ba asab wadan bay u baaba'saneed oo loo qaabilayo oo haddana lagu hayaa meesha. Laakiin sharcigaas wuu jiraa, laakiin wixii loo soo saaray wax Soomaaliya ku kacay crimeka intaa leeg ma jiro. Hal case baa jirtay, waa qof Soomaaliya Washington DC deganaa ay dib u celiyeenoo waxay ahayd waxaa qolyaha kusoo eedeeyey inuu dagaalka ka qayb qaatay, wax dilay. Laakiin qaxooti iyo sida Soomaalidu ku timaado sharcigaas kuma xirna. Wuxuu ahaa sharci waagii loo soo saaray nimankii Naasiga ahaa oo Yuhuudda ahaa oo dhuumanayay, ee Yuhuudda soo laayay oo dhuumanayay Jarmalka ahaa, hadday soo galaan oo gadaal laga ogaado inuu xisbiga Naasiga ku jiray, in laga soo saari karo. Marka badankood wuxuu sheegayo waa iska hadal iyo nacnac, laakiin maaha wax crime Soomaali ay gashay ama Soomaali baasboor looga qaadi karo.
Haddii qofku uu fiise ku soo galay waddanka, fiisihii isagoo kusoo galo uu yidhaahdo waan isdhiibay, arrimaha noocaasoo kale ahi wax saameyna kuma yeelanayaan, soo ma?
Maya, dadka viisaha kusoo galay badanaa ama diblomaasi ha kusoo galo ama wax kale ha kusoo galo, judge baa arkay. Haddaa aragtay qof inta fiisa kusoo galay, dad badan waa la diiday, dad badan waxbaa la siiyey. Judgeka caseka fiirinaya, maxaa ka timid, yaa kusoo ceyrsaday, dowlad baa hadda waddanka ka jirta, kasoo qaadana diblomaasi ahayd, Xasan Sheikh baa waddanka jooga, waa maamul la yaqaano sharciyeysan. Marka judge baa fiirinaya. Haddii marka aad judgeka soo dhaaftid, ya judgeka haddaa soo hadda shalay maalin dhaweed case baa ka socday Minneapolis, ma aqaana anugu, qof Soomaaliya waxaa lagu soo xukumay 7 milyan iyo laba 7.2 in lagu haysto milyan.
Guddigii, maxaa la lahaa, jurygii waa isku raaceen, laakiin judgekii intay fiirisay casekii oo qofkaan aragtay wax ka qaldan oo warqadaha iyo wax laysku xirxiray aragtay, qashinkay ku dartay, waxay tiri, "Or gurigaaga aad." Waa waxay nimankan caddaanka supremacist ay ka qaylinayaan. Qaaligu waddankan isagaa iskale last decision.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Runtii waraysiga wanaagsan ee aadna siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Wakaasi wuxuu ahaa Cali Gaashaan oo runtii weliba sida muuqata aad arkaysaan isagoo baabuur saaran oo markaasi safar uga yimid dhinaca Minneapolis, maaragtay gobolka Minnesota, gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, isagoo ka yimid soona aaday dhinaca iyo magaalada Columbus, Ohio, ayuu waraysigana siiyey. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha badan ee aad siisay telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo runtii farsamadan quruxda badan caawa inoo sameynayey. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali Gaashaan, aad baad umahadsantaha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Salaamullaahi, aragti wanaagsan.